Qolaa target garaysay, waa la afduubtay, madaxa xabada lagaga dhuftay, meydkiisa halkaasaa loo dhigay. Waa arrimihii runtii aynu arki jirnay, operationna waaweyn oo adduunka ka dhici jiray weeye. Ba highlight maanta waxaa loo soo dhigay Daami xaafadeedii Hargeysa. In badan baad waxaad lahaydeen ictiraaf iyo ka sheekeynayseen. War guryihiinniba hadda lasoo wada galay, yaa xaafadihiinni baa lagu jira. Qofka kugu xiga iska waardiyey baan ku leenahay annagu, runtaan kuu sheegayna. Qofka dadka kuugu dhow, wallaahi ka dariskaaga. Hargeysa waagi hore waan tegi jiray. Xaafadda markaa soo degtid, xaafadda ku horjida dad baa saa kuu eegi jiray, wada ciidan bay ahaayeen. Xaafadda ku horjida dad baa saa kuu eegi jiray, wada ciidan bay ahaayeen. Xaafadda ku horjida dad baa saa kuu eegi jiray, wada ciidan bay ahaayeen. Ma jirto hadda maanta. Anigu hadda haddaan Hargeysa tago, intaan tago oo iska soo dego oo dhowr bilood tago, aan iska soo noqonaya. Qof maanta dadkii, waayo dadkii baa kala shakisan. Ummadiiba koonfurta Soomaaliya wixii joogay oo dhan baa yimi. Nimankii Soomaaliya niisada kuwii la shaqaynayay iyo kuwii koonfurta Soomaaliya iyo kuwii Etoobiya u shaqaynayay, isirdoonka Etoobiya, waxbaa saa isu daba socda. Marka runtii cabsi wegelin weyn baa socota meeshan. Ninkan jooga ee meeshan hurda ee seexdayna waa isdhiibay. Ciro waa nin isdhiibay, reerkiisana waxba uma u qaban. Anaa idin sheegaya muxuu hadda reerkiisa u qabtay. Wuxuu u qabtay male. Waa nin baqaya. Intii meesha, wallaahi intii meesha hal qof inuuna ka bedelin dadki meesha joogay inta uu joogay. Waxaa la waagi hore waxay dhihi jireen sharcigaanu bedelaynaa, dastuurkoo dhan baanu bedelaynaa, waxbay shubi jireen. Maanta hoos baa loo wada qunuudaya. War ina Cali Daaroodkii ay maalin kasta ay ku haysteen oo ninkii Habarawal ay ku haysteen meel buu wax dhacsaday iyo meel buu waxeeyey. Waxaan arkay iyagoo shalay qunuudayo, ammaan ammaan saasay u sacabatubay. Oo ninka maxaad ku haysteen? Ninku awalba waxbuu qabanayay baan idhahdaa. Yaa sow kii shalayto kii xunba weyne ee ina magaciisii muxuu ahaa, ina Xaashigan reeryooniska ah, yaa ee Focus Familyga ah, xunba weyne wixii lagu cunay oo dhan kama hadlayaan. Maxaa ninka Habarawasha ka wadan baan la yaabaa. Maxaa ka rabtaa nina Cali Daarood? Dhan buu waxeeyey. Nimankan buur bay awalba ka soo degeen. Wixii ay haddana waxay iska ilaalinayaan oo meelaha marba carabka u marmarinaya. Waxay leeyihiin dagaal hadduu nagu furmo sidii Muuse Buuse laynoo buurta laynoo fuulaya. Wallaahi waa inta ay ka baqayaan keliya. Haddii dagaal iyaga qabsado oo dagaalku dhowr beri socdo oo dagaalo waaweyn ay galaan, sidoodiiba buurta iyaguna loo fuulaya loo leeyahay, yaa ama kuwii maleeshiyaadka abaa lagu soo kicinaya. Marka meeshan wax badan baa ka jira, howluhu waa dhaadheer yihiin. War ninkii safiirka ahaa suuti kala baydh habeen hore loo geliyey jidka, yaa u galay dadkan? Maxay tahay? Xaggee wax ka khariban yihiin? Meesha ay wax ka khariban yihiin soo dadku inay arkaan maaha. Markaa howlo dhaadheer baa socda, soo dadku inay arkaan maaha. Markaa howlo dhaadheer baa socda. Ninkaana Allah u naxariisto. Anigu waxaan aaminsanay isaga keliya noqon maysa, dad badan baa ku daba jira, dad badan ayaa ku daba jira oo isagu qayb ka yahay oo taar dhaqameed ah oo reer Sheekh Isxaaqa ku jira. Dadka la rabo in la target gareeyo oo la laayo oo madaxa loo soo duubto. Suldaan dhan baa Hargeysa la dhex dhigaya ayaanta dambe. Waa wax soo socda. Qaar baa hadda beeniga moodaya, laakiin waa wax soo socda tartiib tartiib. Ha haye, waxaan dadka samaynaya waa ay idinkaa laydin weydiinaya. Waa laydin soo galay, waa laydin soo galay. Iska ilaali qof walba qofka kugu xiga iska waardiyey baan ku leeyahay, iska waardiyey. Meeshan dana war nimanka Qatar u tegey, Qatar nimanka u tegey, wallaahi bilaahi tollaahi, Qatar iyo Imaaraad laba ninka u tegey isagaa cirka roob ku og, iskuma wadi karo. Qatar waryaahe dhibaatooyinkay geysatay miyaan ogeyn? Nimankani waa niman iska soo wada horjeeda, lama dhex galo, lama dhex ordo, halis wey. Amnigaagoo dhan baa ku burburaya, halis baa ku jirta. Itoobiyana halkaasay ka xanaaqsantahay MOU-deedi oo fadhida, markaasay sidoonkeedii oo dhan magaalada ka qorota. Yaa dadkoo dhan baa la target garaynaya. Jabuuti baa joogta oo ka soo horjeedo Awdal waxa ka socda oo dhan iyo howlaha jira oo karkaarka weydiyaarsiinaya. Isaguna marba wuxuu leeyahay madaxweynaha Jabuuti baan halkan ku casuunay, Jabuuti baa imaanaysa. Soo kuwan ciidamada kusoo dalday intay tababareen. War meesha sheeko dheer baa ka socota. Allah u naxariisto marxuumkaasi. Laakiin marxuumkan hadda dhintay waxaan anigu hubaa oo ogahay oo in badan ah maxkamad Puntland baa xukuntay niman badan oo lagu qabtay buuraha Galgala ee berigii ay joogi jireen, hadda ma joogaane. Nimanka taageeri jiray oo support garayn jiray Ceerigaabaa laga taageeri jiray, isbitaalka Manhal baa la keeni jiray, iyagaa waxayn jiray. Maraykanka ka warhaya, beesha caalamka ka warhaysa, Etoobiya ka warhaysa, waa la ogaa. Ninkana sababta lagu dabagalay arrimahaasa ka mid ah. Laakiin sirdoonno badan ayaa ku daba jira. Maalmo dhoweed waxaad arkaysa kuwa shiikhya is haysto Hargeysa saa la isugu dhexeeriyanayo, Sheekh Umal iyo wax ka sheekaynaya. Meeshan dad waxaa yimi halis ah.
Annagu allahuma najayna, Ilaahu naga nabadgeli. War annagu ammaankeenaanu ilaashanaynaa, ciddii deegaanka yaga timaadana waa qabanaynaa, xabsigaanu ka buuxinaynaa ciidanka yaga iyo amniga yaga iyo deegaanka yaga. Qof maalintii dadku naga tageen ba, maalintii nimankaas ay meesha ka baxeen baa ugu dambeysay qof la yiraahdo waa la dilay, waa la waayay. Waa assassinationada khatarta ah wey. Qof la dilo, laba qof isdilo waa qof la dilo, laba qof isdilo waa qof la dilo, laba qof isdilo waa la arkaa, laakiin ma jirto qof la waayo. Arrimahan marka khatartooday leeyihiin. Reer Hargeysa, hawshaasaan Ilaahay ha idin birbiriyaan leeyahay. Meeshan anigu waxaan aaminsanahay nimanka meesha yimi kow inay ka yihiin ee maslaha jooga, sababtoo ah meeshan dad badanoo iska soo horjeeda baa jooga oo aan isku daransi ahayn. War dad baa mushaahar ku qaata inay soo ogaadaan waxa Hargeysa ka jira, xurmaha soo xuuraama. China joogta, Etoobiya joogta, Masar baa joogta. Masar baa xitaa sirdoonkeedii soo dirtay oo baasaboorro waaweyn wadata oo aydin fahmi karin. Wadamo kale aad u haysataa, laakiin waa sirdoon Masar jooga meesha. Haye, war waa howlo dhaadheer waxa laydinku target garaynayo, waad garanaysaa. Waraad baan idin salaamayaa, duhur wanaagsan insha Allah. Hawshaa wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Xagga iyo Facebooka inta badan joogaa. Waxa weeye wararku de inta badan halkaasay maraan, laakiin qolka inta ku xidhan wariga waayi maysaan. Ilmaadar, aad baan idin salaamaya. Salaamu calaykum ilmaadeer, salaamu calaykum. Idinma soo qaban karo ilmaadeerayaal, halkaasaan rabaa inaan war u doono. Pages baanu leenahay, waxbaanu qornaa, marka busyga inta badan halkaasaan ku bixinaa. Waa idin salaamaya ilmaadeer, Ilaahay ha u naxariiso marxuumkaas, laakiin waa kiis weyn oo hadda jira wey, kiis weyn oo jira wey. Anigu runtaan idinka sheegay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilmaadeerayaal, salaamu calaykum. Wallahi xumaaniga baa, Allah u naxariiso marxuumka, laakiin waxa ka dambeeyo loo dilay maxay tahay? Idinkuma isweydiiseen? Qofka rabay ninkan inuu dilo maxaa keenay inuu guriga dhakada kaga xidho? Hoteelku deganaa maxaa dhakada loogaga xidhay? Maxaa loo jir dilay? Maxaa madaxa badaha loo baa waaba lala'a. Marka runtii Hargeysa bahalagaleen bay noqotay. Sidan qoladan Ciro iyo ay u timaaday bahalagaleen. Anigu laakiin midda aan farta anigu aan ogahay oo xaqiiqda ah, Etoobiya horta meesha kama madhna. Xaqiiqdaan idin sheegaya, wallahi inay ka madhnay, runtaan idinka sheegaya, kama madhna oo Qatar kama madhna oo China kama madhna oo Masar kama madhna. Waxaan howlo badan oo isku xidhan baa jira. Nin walba sirdoonkiisiibuu soo dirsaday, maadaama meesha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu fududeeyey baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu fududeeyey Hargeysa in qof walba imaan karo. Xaqiiqdaa idinka sheegaya. Dowladahan waaweynna waxa weeye, maadaama uu isagu fikradaha qaar aaminsanayn, nin walba Jabuuti ba baasabooradii laga wada qaadanaya. Masar baa qof soo dirsanaysaa, Jabuuti bay ka soo qaadanaysaa, halkana imaanaysa, Hargeysa imaanaysa, waa nin Jabuutiyaan. Haye, Hargeysa imaanaysa, waa nin Jabuutiyaan. Haye, lamaasi, laakiin ma ogaan karaan shaqada uu meesha ka hayo. Qatar baa soo dirsanaysa. Maalin dhow 3 milyan bay ugu deeqeen. 3 milyan ciyaar ciyaar baa dhinacna Imaaraadkii bay kala socdaan. War nin walba waxaaguu ku marsanaya. Absolutely, ammaankeenna haddaynu rabno, annagu waxaanu iska ilaalinaa dad ishaya inaad dhex gashid oo dhex urido, khatarteeday leedahay. Lama dhex galo sirdoonnada caalamka, lama dhex ordo. Hargeysa fashil weyn baa xagga amniga ka jira, fashil weyn ayaa jira runtii. Intaasoo qof baa hadda la dilay intay nimankaas yimaadeen. Qaar waa la sumeeyey, qaar waa la target gareeyey. Qof walba qof buu iska waardiyeynaya. Maanta Hargeysadii aynu 9-ka habeenimo mari jirnay, qof walba uu tegi jiray, cidna kula hadli ma jir. Marka arrintuna hadday qabiilo hadday islaayaan, laba qabiil hadday islaayaan, dee qof qof bay iska dilaan ilmaadare. Ma dhib badna, ma dhib badna, labada reerood baa la heshiisiyaa. Laakiin waxaadan arkayn halisteeday leedahay. Qofkan systemka ka dambeeya muxuu yahay in dhibkan geedhaco, in ninkan la target gareeyo? Waa su'aal weyn oo meesha ku jirta. War aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa haynuu ahda wixii warara iyo xuraana waa idiin soo socodsiinaya. Maqaaxidana ku xidhnaada. Guul iyo gobonnimo. Allah u naxariista marxuumkaas. Laakiin runtii siyaasadaha waaweyn oo jira un baan rabaa inaan idinla wadaago. Waryaa, China ka soo horjeeda China maanta waxaan dhegaystay runtii waraysi aad u dheer uu Muuse Bixi bixiyey. Muuse Bixi nin xogagaal u ahaa ninkii runtii waraysi aad u dheer bixiyey. Waraysiga Muuse haddaad eegtid, waxay ku tusaysaa adduunka waxyaabahay ku yidhaahdeen iyo runtii sida ay uga soo horjeedeen. Wuxuu hadda sheegay China ka mid ahaa buu yidhi, safiir baa noo yimi buu yidhi hadda ka hor China ah. Markuu noo yimi wuxuu yidhi, anaga igalama hadli kartid wax la yidhahda bahalkeer kala goyn iyo waxaa igalama hadli kartid. Si toos ugu sheegay, igalama hadli kartid buu yidhi. Waxaan idinku nimi waa kan mar Muusa sidaa le, anu maahan been kama sheegay, waa dhegeysan kartaa. Saasuu noogu yimi buu yidhi, aniga igalama hadli kartid buu yidhi. War dee waa kaas sidaasaa noo geysay buu yidhi bahalkeer. Haddana dee China waa super power adduunka, JGB day ka khatarsan yihiin.
Sirdoonkoodii Hargeysay joogaan. Taiwaanta, kuwa Taiwaanka abay assassination ku samaynayaan hadday rabaan. Kuwa Taiwan ma yihiin Hargeysa? Kuwa Taiwan ma yihiin? Hargeysay ka dhex raadinayaan, dad bay ka dhex samaysanayaan. War howlaha ayaanan gelinay, howlo waaweyn baa jire. Aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Caawa haynoo ahaato. Allah u naxariiso marxuumkaasna. Sidaasaa wax u dhaceen. Meydkiisa halkaasaa laga helay, hoteelka baa la dhigay, qolkana dushaa lagaga xidhay, waana lala'aa ninka. Waa dhaawacyo xooglaa ku yaala, isbitaalkaana loo qaaday. Laakiin nimanka meesha jooga been badan bay soo sheegi doonaan sida la leeyahay, sababtoo ah waxay iska ilaalinayaan dadku inay ku kacaan ama la yidhahdo amni darraa meesha ka dhacday. Way iska ilaalinayaan iyagu. Marka wararku inta hor dhaca waa sidaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum maadaraya. Khayr baan idin rajayn.